Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Jenin ee Daanta Galbeed, halkaasi oo lagu soo warramayo in xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta jilibka ay u aaseen ciidanka Israa'iil. Wararkuna waxay sheegayaan Israa'iil halkaas inay ku sii daabulayso ciidamo dheeraad ah iyo gaadiidka dagaalka. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo arrintan ka hadlay iyo wararka arrintan ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraanna wuxuu si cad u sheegay Israa'iil inay ku guuldaraysatay dagaalkii ay kula jirtay ururka Xamaas. Waxaana sidoo kale barnaamijkan ka mid ah wararkaan idinkugu hayno Xuutiyiinta oo sii daayay shaqaalaha markab laga leeyahay Israa'iil oo sanadkii 2023dii ay qabsadeen. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in Israa'iil xasuuq la mida kii ay ka geysatay Daanta ay ka geysatay Gaza ay ka wado Daanta Galbeed. In ka badan 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen shil tareen oo ka dhacay waddanka Hindiya. Dalka Jarmalkana weerar toorey ayaa halkaasi ka dhacay, dhimasho ayaa la soo warinaya. Wararkan iyo qodobo kale iyo weliba wixii warah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darso raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Dagaalada ka socda xerada qaxootiga ee Janiin ee ku taala Daanta Galbeed iyo howlgallada ay wadaan ciidamada Israa'iil ee ka dhanka ah magaalada Janiin ayaa socda, iyadoo ururka Alqudus guutooyinkiisa Janiin jooga ay sheegayaan in dagaalyahanadooda ay xabado iyo miinooyin qarxa la eeganayaan ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda, ayagoo waxyeello gaarsiiyey. Dhinaca kale, taliyaha guutada Qudus ee Daanta Galbeed ayaa isna soo saaray bayaan oo kaga hadlayo dagaalka ka socda Janiin. Waxa uuna sheegayaa in Israa'iil aynan gaari doonin guusha ay raadinayso kadib markii ay guul ka gaari weysa marinka Gaza. Waxa uu yidhi dagaalka Janiin marka uu dhammaado waxaan u caddayn doonaa Israa'iil in cadowga uu naga guuleysan karin, kuna guuldareysan sidii ugu guuldareystoo kale marinka Gaza, guulna kama keeni doono Daanta Galbeed, ayuu taliyahaas sheegay. Waxaa sidoo kale uu dabool ka qaaday in howlgallada ay wadaan ay hadda samaysteen goob ay ka abaabulaan ururada kala duwan ee Janiin ka dagaalamaya, xarun ay ka maamulaan dagaalka. Waxaana sidoo kale ay wada shaqeynayaan dhalinyarada la yidhaahdo Al-Shabaab Ataxriir. Bayaankan ayaa waxaa hoosta ka xariiqayaa in iskaashiga ka dhexeeya ururada ka dagaalamaya Janiin in ay wada shaqeynayaan iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta marka ay timaado dagaalkan kasii ballaaranaya Daanta Galbeed. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa cambaareeyey xukuumadda uu Abu Maysan madaxda ka yahay ee Falastiiniyiinta, waxa uuna ku eedeynayaa in weerarka Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga in uu yahay ciidamada dowladda Falastiiniyiinta weerarka ay ku qaadeen xeradaas qaxootiga inuu yahay dembi ka dhanaa shacabka Falastiiniyiinta. Waxaana habboon buu yidhi in la mamnuuco in dhiigga dadka mujaahidiinta la daadiyo. Bayaankan ayaa Xamaas waxa ay ku cambaareysay maamulka Falastiiniyiinta Falalkiisa oo ay ku sheegeen in ay xoog ku galeen isbitaalka Arrazi, ayagoo daba taagan dagaalyahanada qaar ka mida ciidamadooda. Waxaana lagu tilmaamay dhaqankaasi inuu yahay mid ka baxsan ee dhaqanka qaranka, waa sida ay u dhigayaan maamulka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa iyadana dhankeeda waxa ay ku andacoonaysaa in tallaabooyinkaasi lala shaqeynayo Israa'iil uu yahay mid gaarsiisan masiibo. Janalka 12aad ayaa ku waramaya in diyaarad drone ah oo laga helay agagaarka deegaanka Yedzar ee waqooyiga ee Daanta Galbeed, waxa ayna baarayaan in waxyaabo qarxa ay ku jiraan diyaaraddaasi. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan Javad Zarif ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku guul daraystay inuu gaaro hadafyadii uu ka lahaa marinka Gaza, oo ay ka mid tahay inuu burburiyo ururka Xamaas. Wuxuuna carabka ku adkeeyey madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan in muqaawamadu aynan dhiman oo ay weli nooshahay. Wuxuuna sheegay inuu ku rajo wen yahay in xabad joojinta ay sii shaqayn doonto. Wuxuuna tilmaamay in Iiraan ay taageerayso dhaqdhaqaaqyada iska caabinta wada. Zariif ayaa sidoo kale waxa uu cambaariyey waxa uu ku tilmaamay Israa'iil in ay ku khaldan tahay fahamka ay ka qabto xiriirka Iiraan ay la leedahay caalamka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Iiraan ay saameyn weyn ku leedahay caalamka, awoodna u leedahay inay abaabusho dad badan caalamka iyo meelo kaleba. Wuxuuna sheegay Iiraan in aanan cid banaanka joogta in aynan arrimaheeda maamulka soo fargashan karin. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxay la yihahdo Washington Post ayaa soo xiganaya saraakiil hore oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo sheegaya in iscasalaada abaanduulaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi ay tahay arrin naxdinteeda leh, saameynna ku yeelan doonta ciidanka ammaanka. Waxa ay sheegeen in mas-uuliyiinta sarsare ee ciidanka hadday meesha ka baxaan inay horseedayso ama la bedelo in khibraddii ciidamada saraakiishooda khibradda lahayd ee dowladda daacadda u ahaa inay meesha ka baxayaan. Ururka Ansaarullah ee Xuuthiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay sii daayeen dadkii ka shaqeynayay markabka la yidhaahdo Galaxy Leader, iyagoo wada shaqeyn la lahaa ama iskaashi la lahaa ururka Xamaas iyo saldanada Cumaan oo dhexdhexaadinaysay. Waxaana arrintan lagu xiriirinayaa xabajoojinta markabka Gaza ka socota. Shaqaalaha markabka ee la sii daayey ayaa waxay xirnaayeen muddo ka badan hal sano, waxaana hadda lagu wareejiyey dalka Cumaan sida warbaahinta Xuutiyiinta ay sheegayso. Hogaamiyaha sare ee golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa sheegay bayaan uu soo saarana ku xusay inay xiriir toos la leeyihiin ururka Xamaas, dadaaladaasna ay la sameeyeen walaalahooda saldanada Cumaan in shaqaalahaasi la qabtay ay qeyb ka ahaayeen in la taageero ururka, in la taageero Falastiiniyiinta iyo dagaalka Gaza ka socda oo ay Falastiiniyiintu wadaan. Maxaabiistaana waxaa loo soo daayey wadaxaajood ay Xamaas la yeesheen kadib. Golahani ayaa sidoo kale tilaabadan ku sheegay in lagu taageerayo xabad joojinta marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa markabkan la wareegay November 19-keeda 2023-ka. Waxaa iskale nin ganacsada ah oo Israa'iili ah. Janaalka toddobaad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in xisbiga la yiraahdo Awoodda Yahuudda oo uu hogaamiyo hogaamiyaha Ben Gvir oo ah wasiirka iscasilay ee amniga qaranka ayaa soo saaray bayaan uu rabo in la ballaariyo awoodda ay Israa'iil ku leedahay dooxada Jordan ee Daanta Galbeed. Madaxa xisbigani ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in 10,000 oo ciidan cusuba la qoro marka la fiiriyo in wadaadada Israa'iiliyiinta ay diidan yihiin in askar laga qorto.
Ergeyga gaarka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ayaa Francis Albanese ayaa digniin jeedisay ay ku sheegayso in Israa'iil laga yaabo in ay xasuuq hor leh ka geysato Daanta Galbeed, kaas oo la mid ah midkay ka geysata Marinka Gaza. Arrintan ayaa soo baxaysa mar ay ku qortay barta X in Israa'iil iyadoo ka hadlaysa ololaha Israa'iil ee military ay ka wado xerada qaxootiga ee Janiin ee Daanta Galbeed. Albanese ayaa hoosta ka xariiqday in Israa'iil ciidankeeda ay weerar ku qaadeen xerada qaxootiga kadib markii xabajoojin Marinka Gaza laga gaaray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inay khatar jirto Israa'iil in ay raadinayso sidii ay u qaramayn lahayd Daanta Galbeed, wuxuuna carabka ku adkeeyey in arrintaasi ay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay shil tareen ee ka dhacay galbeedka gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya, kadib markii dad ay ka degeen tareen la sheegay inuu dab qabsaday, hase ahaatee uu tareen kale khadkiisa inta mareen inta ku degeen uu dardaray, sida warbaahinta maxalliga lagu sheegay. Saraakiisha tareenka ayaa sheegaya oo u sheegay idaacadaha maxalliga ah in cid ay si khalad ah oo isticmaashay bareega tareenka, taasoo kaliftay in tareenka uu istaago, dadkuna ay moodeen in uu dab qabsaday tareenka, kadibna ay u daateen khadkii tareenkii kala socday, sidaas ayuu shil ku dhacay. Laba qof ayaa dhintay, qaar kalena waa dhaawac kadib markii weerar midiya uu ka dhacay beer ku taala koonfurta waddanka Jarmalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Jarmalka. Booliiska ayaa xiray qof looga shaki qabo inuu weerarkaasi ka geystay Aschaffenburg oo ku taala koonfurta bari ee gobolka Bavaria, sida ay booliisku sheegeen.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdega ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista ayraboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno Jenin, aan ku bilowno Israa'iil. Sida muuqata ciidamo dheeraada iyo dababaadka dagaalka iyo weliba waxay halkaasi doonaysaa inay geyso warida gaashaaman, waxaana saacadihii ugu dambeeya soo baxay ciidamo aad u fara badan iyo cagaf cagafyo halkaas in lagu daabulayo. Sidaan uma awood badnayn xoogga iska caabinta Falastiiniinta, 5 sano 4 sano dhagax bay ku dagaalamayeen. Maxaa isbedelay horta oo ciidankan fooda loo gelin la'yahay? Maxaa u suurtageliyey?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye xeradan qaxootiga ee Janiin la yirahdo waxay hoos timaadaa maamulka Falastiiniyiinta. Ururadan iska caabinta wada waa joogeen, si qarsoodi ayay isu tababari jireen. Hadda waxaad moodaa in ay taageerayeen walaalahooda Marinka Gaza, dagaalka ayay qayb ka ahaayeen. Israa'iilna muddo dheer ayay isku dayeysay inay xakamayso. Hadda Israa'iil waxay maareysay in ay qoorta isu geliso ciidankii ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta iyo ururada iska caabinta wada. Waxaa muuqata in hadda la sheegayo, sida khabiirado dhan hadalka ay xusayaan, in muqaawamada jabhadaha kala duwan ee meesha ka dagaalamaya in ay ku daaleen dagaalkan habeen iyo maalin socda oo ay maamulka Falastiiniyiinta ciidamadooda wadaan. Waxaana laga yaabaa, sida hadda uu sheegayo mas-uul ka tirsan kooxaha iska caabinta wada, inayna ogolaan doonin in ay guul ka keeneen halkan siday ugu guul daraysteen Marinka Gaza.
Ayuu ballan qaaday inay guuldaraysan doonaan. Dhinaca Gazana waxaa cambaareyn ay dusha oga tuureen maamulka Abu Maysan ama Maxamuud Cabbaas, oo ay leeyihiin arrinta uu sameynayo waxa weeye arrin qariib ku ah, masiibana ah, in dad Falastiiniyiin oo xuquuqdooda raadinaya in maamul sheeganaya inuu Falastiiniyin yahay inuu laayo, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobana aada maqlayso inuu ka digayo inay Israa'iil booc ugu tukubayso in ay qaramayso Daanta Galbeed, oo maamulka meesha ka jira iyo dadka meesha ka jiraba ay isku daydo inay barakiciso ciddii diidda inay u hoggaansato awaamiirteeda.
Waaya, waanu imaan doonaa arrinta ku aadan qaramaynta iyo dagaalka socda, laakiin aan dhinac kale ka eegno. Maamulka Maxamuud Cabbaas baa soo hadal qaaday iyo Falastiiniyiinta. Waxaa jiray ilaa iyo bishii hore dagaal halkaas inay ka wadeen xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ka dhan ah ciidanka Maxamuud Cabbaas, kadibna ciidanka Israa'iil ay soo galeen. Arrimahaasi maxaa laga yiri?
Ciidanka Israa'iil fooda waa gelin waayeen xerada Janiin, dhowr goor ayay isku dayeen, khasaaro badan ayaa ka gaaray. Waxay maareeyeen Israa'iil in ay kaashadaan oo ay iska horumariyaan ciidamada ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata hadda in dagaalka uu yahay iyagoo aan raalli iska ahayn inay iska gees shaqaynayaan ciidanka Falastiiniyiinta ee dowladda Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas iyo Israa'iil. Dowladdan Maxamuud Cabbaas ee ka shaqeysa marinka Gaza waa dowlad caalamku aqoonsan yahay, laakiin aan saameyn badan lahayn. Israa'iil waxay doonta ayay ka samaysaa deegaanada dadka, beerahooda ayaa la gubaa, guryahooda ayaa la burburiyaa, waa la xirxiraa, waa la barakiciyaa, waa la masaafuriyaa. Dowladdaana waxay u qabata lama arko, laakiin haddeertaan sida qaabka hadda u muuqato, ragga muqaawamada wadana ama dagaalka wadana ma rabaan inay hubkooda iyo awoodooda isaga khasaariyaan walaalahooda Falastiiniyiinta, laakiin kuwan dhinaca kale ayaa la leeyahay, sida khabiirada la socda arrimahan ee Carabta ah ee lafagura ay u dhigayaan, waxa weeye muqaawamada qaybaheeda kala duwan, dagaaladaas soo noqnoqday iyo in isbitaalada lagula dirirayo iyo in la daba joogo oo la basaasayo ayaa hawshaasi waxaa wada maamulka Falastiiniyiinta. Arrintaasna waxa ay fursad siinaysaa Israa'iil oo aan labadoodaba u naxariisanaynin. Marka la yidhahdo maamulka Falastiiniyiintana waxay rabtaa gobolkoodaba inay qaramayso.
Waa gartay. Arrinta qaramaynta aan u imaano oo ay doonayso inay qabsato Israa'iil, inkastoo dabcan ay haystay, laakiin inay ku darsato dhulkeeda oo markii horeba ay qabsatay. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo Donald Trump xafiisku kusoo laabtay, xubno badan oo aad xag jir u ah oo aragtida Israa'iil aaminsan xilal badan ay qabteen. Xalay barnaamijka waxaan ku sii daynay qubanaha ergeyga Maraykanka ee la magacaabay, Trump uu magacaabay, oo leh kitaabka Bibleka ku qoran tahay in Daanta Galbeed ay tahay dhul Israa'iila, sida hadalka ay u dhigtay. Horeyna waxaan u ogeen Trump inuu u aqoonsaday buuraleyda Golan Israa'iil inay leedahay, oo xitaa buurta qayb ka mid ayaa waxaa loogu magac daray buurta Trump. Waa isagii haddana sidoo kale Tel Aviv ka soo raray safaaraddii Maraykanka oo yiri Qudusta la haysto safaaraddii waxay noqonaysaa caasimaddii Israa'iil. Hadda soo suurtagal ma aha inuu sameeyo arrin caynkaasi oo kale uu yidhaahdo kuwa darsada Daanta Galbeedba dhulkiina?
Waxyaabaha iyo wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan siyaasadda Trump uu anba qaadi doono in lala yaaban yahay. Waxyaabaha hadda warbaahinta aadka ugu qoran waxaa ka mid ah Trump markii la calaama saaray kadib wadamada Maraykanka saaxiibka la ayuu booqanayaa. Dowladda Sacuudiga ayaa codsatay inuu goobaha uu booqanayo uu safarkiisa ka bilaabay inay ku daraan. Waxa uu yidhi haddaad bixisaan $500 bilyan idinkaa idinka bilaabaya. Waxa weeye Trump wax walba wuxuu ku fiiriyaa il ganacsi ayuu ku fiiriyaa. Israa'iil waa jirtaa in uu aqoonsaday buuraha Golan Heights inay dhul ay qarameysi u yahay, dhulkeeda ka mid yahay, haddana ay sii ballaarisay oo ilaa iyo buurta Shiikha ay tagtay. Waxaa hadda iyadana dhab ah in uu caasimadda waddanka keliya ee aqoonsan uu yahay Maraykanka, safaaraddiisana uu geystay magaalada Qudus oo caalamka intiisa kale uunan u ogolayn. Qudus sida qaraarada Qaramada Midoobey ku qoran waxay caasimad u tahay bariga Qudus oo masaajidadan iyo goobaha cibaadada ay ku yaalaan Falastiiniyiinta. Trump khabiirado dhan waxay leeyihiin lama saadaalin karo. Hanjabaad ayuu jeedinayaa, ergow dirsanayaa, howlo badan ayuu wadaa, laakiin waxaan arkaynaa markay siyaasaddiisa caga dhigato Israa'iil iyo Maraykanka xiriirka ka dhexeeya intii uu jiray maamulkii hadda xilkiisa u dhammaaday waxay ahayd mid dhinac u janjeerta oo Israa'iil taageertay. Haddana agab markay noqoto, tababar markay noqoto, sir markay noqoto, wax walba, xataa ciidan waxaa la keenay 100 gaaraya oo gantaalada ka difaaca Xuutiyiinta iyo Xisbullah ay soo ridayso. Israa'iil iyo Maraykanka inay xulafo yihiin shak kuma jiraan. Laakiin hadda waxyaabaha soo kordhay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha saaxadda yimid, waxyaabihii uu ololuhu ku galay waxaa ka mid ahaa in uu Maraykanka ka dhigayo Maraykan weyn oo saameyn weyn leh. Haddii laakiin uu dagaalada caalamka ka socda, ama Ukraine ha noqoto ama ha noqoto marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta waxa ka socda haday noqoto, waxa weeye wuxuu qayb ka noqonayaa sidii kii hore oo kale mashaakilada caalamka jira. Waxaanan ka dhul sugaynaa inta siyaasadda Maraykanka cag dhiganayso, laakiin khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin in aan la saadaalin karaynin. Dadka weliba biographigiisa iyo taariikhdiisa yaqaana waxa ay sheegaan sida uu u hadlayo iyo sida uu u dhaqmayo, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aanan la qiyaasi karaynin. Marka waa ka dhul sugaynaa waxa uu sameeyo.
Waa gartay, waa yahay. Xuutigu markabkan ay sii daayeen waxay ku sharfeen Xamaas. Maxay tahay fariinta arrintaas ay diraysaa? Maxayse ka macno tahay?
Xuutiyiinta hore ayay u sheegeen markabkan ay soo afduubteen oo ahaa markabkii ugu horreeyey waxaa lagala xaajoonayaa ururka Xamaas. Waxaa laga yaabaa markii wada xaajood ku socday in Xamaas lagala xaajooday. Xuutiyiinta cid ay la xaajootay, cida waxaan kala hadashay ma jirto. Cumaan iyo Xuutiyiinta iyo Xamaas ayaa arrintan isla dhirindhiriyey, waxaana go'aan lagu gaaray in shaqaalaha u badan shaqaale caalami ah in la sii daayo, iyadoo sida Xuutiyiinta hadalka u dhigayaan, golaha ugu sarreeya Xuutiyiinta siday hadalka u dhigayaan lagu taageerayo xabad joojinta marinka Gaza. Haddii xabad joojinta burburto, dagaalka meeshaas ayuu ka bilaabanayaa, Xuutiyiintuna taageeradooda meesha ayay ka wadayaan, sida uu ballan qaaday Cabdimalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha Ansaarullah ee Xuutiyiinta.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo mar kale, nabadgeli.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.